Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa beesha caalamka ku wargelisay in aan wax gargaar ah loo soo marin karin dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku eedeysay in ay siyaasadeysay kaalmooyinkii loogu talagalay shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa hoosta looga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan siyaasadeysay kaalmooyinkii loogu talagalay shacabka Jubbaland, taa beddelkeedana ay beesha caalamka ku wargeliyeen in ay gebi ahaanba waxyaabaha loogu talagalay shacabka Jubbaland ay u soo mariyaan si gaar ah wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha kale ee maamulka Jubbaland, iyagoo meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay inta badan siyaasadeysay deeqihii loogu talagalay iyo sidoo kale saamigii Jubbaland ay ku lahayd kheyraad qaybsiga. Waxaa sidoo kale bayaankan hoosta looga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay qaab siyaasadeed ula dhaqmayso shacabka Jubbaland, isla markaana nasiib darro ay tahay in dowladda Soomaaliya ay si gaara u beegsato shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor madaxweynaha Jubbaland uu safar ku tagay dalka Kenya, waxaana intaasi xigay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in ay joojiso madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland aanay wax duulimaadyo ah u tagin, kuwaasi oo muddo baadigoobayay in ay isaga kala gooshaan Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.